Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Mareykanka si uu shir gudoomiyo shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, maadaama Soomaaliya ay haysato shir guddoonka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradka uu diiday inay ka qayb galaan gugasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xaalad arrintaasi ka taagan. Mucaaradku uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay been ka tahay, islamarkaana ay ka tashanayaan arrimaha dalka, soona saari doonaan go-aan dalka lagu badbaadinayo, islamarkaana aysan aqbali doonin qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaan kaga hayaa wararka ugu dambeeyay daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku wajahan yahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta kadib markuu dalka ka ceyriyey. Wuxuu ku wajahan yahay dalka Mareykanka, halkaas uu kula kulmi doono xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas uu shirgudoonka Soomaaliya ay hayso, islamarkaana uu xaqiijin doono in Soomaaliya ay u taagan tahay qorshahaas. Waxayna u muuqataa isbeddel siyaasadeed oo markii ugu horreysay dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe u yahay inuu shir gudoomiyo kulan aan caadi ahayn oo xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iskugu imaan doonaan, halkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu shir gudoomin doono, wuxuuna ka hadli doonaa xaaladda gobolka iyo siyaasadda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu ambabaxo magaalada New York ee dalka Mareykanka si uu u gudoomiyo kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo noqon doona madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee gudoomiya kulanka caalamiga ee UN-ka. Kulamadaas madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doona, isagoo kaga hadli doona kala qaybsanaanta dalka, gaar ahaan damaca Israel ay ku kala qaybinayso midnimada Soomaaliya, sida uu markaasi qorsheeyay madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka warbixin doona safarkii taariikhiga ee ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xaaladda guud ee dalka oo ay ku jiraan khilaafka siyaasadeed u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu dunida tuso in dowladdiisa ay ka go-an tahay wadahadal iyo sidaas oo kale xalinta khilaafaadka gudaha, isagoo sidoo kale jeedin doona hadallo ku saabsan dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Israel ay ku sameynayaan Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaas oo kale kusoo beegmay iyadoo la muujinayo doorka Soomaaliya ee markaasi siyaasadda caalamiga, hogaamiyaasha gudaha iyo aragtidooda ay ka duwan tahay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu kulamadaas uga faa'iideysan doono oo Soomaaliya uga codsan lahayd taageero iyo sidaas oo kale faham caalami ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Waxaana madaxweynaha khudbadiisa halkaasi uu diiradda saari doonaa qeybo kala duwan oo xaaladda dalka iyo siyaasaddiisa ku saabsan. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durba tilmaamay in tani ay tahay dhoolatus siyaasadeed oo madaxweynuhu u go'aansaday, taasoo kaalin weyn sii doonta dowlad dhiska, siyaasadda, arrimaha ammaanka la xiriira iyo qodobada la midka. Madaxweynaha ayaa sidaasoo kale u muuqda inuu isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah qadiyadan u noqon doono, waxaana arrintan ay kor u qaadi doontaa dadaalada siyaasadda, amniga, kala dambeynta, waxayna xaqiijin doontaa fahamka siyaasadeed oo arrimahaasi laga haysto. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin xaaladan ayaa noqon doontaa mid kamid a go-aanada ugu sarreeya, haddana arrintan muhiim ayay u tahay istaraatiijiyadda siyaasadeed ee amniga, waxayna sidaasoo kale muujin doontaa go-aano si weyn u saameeya amniga, siyaasadda, wada shaqeynta. Sidaasoo kale waxay caddeyn doontaa tallaabooyinka istaraatiijiyadeed ee haatan la filan karo. Inkastoo ay si weyn u tahay qodobada ugu muhiimsan, haddana cadaalad weyn ayay arrinkaasi saameyn doontaa, iyadoo qodobadaasi ay ka qaadan karaan isbedelada dhabta siyaasadda iyo isbedelka siyaasadeed. Tanina si guud ayay u saameyn doontaa xaaladda siyaasadda, waxaana laga warsugayaa in go-aanadaasi ay noqdaan kuwa xal waala dalka u horseeda. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durba soo sheegaya in madaxweynuhu tallaabooyinka qaaday ay u muuqdaan kuwa saameyn adag leh, islamarkaana ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed, isbedelka iyo qiimeynta, waxaana arrimahan ay si weyn usoo jiidi doonaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas qeyb ayuu ka noqon doonaa. Xaqiiqadan ayaana ah mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale la xaqiijin doonaa isbedelada dhabta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in qorshahan laga wada shaqeeyo, waxaana dadka badankood ay leeyihiin arrimahan istaraatiijiyad ballaaran ayay u yihiin amniga, siyaasadda iyo qodobada loogu talagalay. Arrimahan ayaana sidaasoo kale xaqiijin doonaa fursadaha fahamka siyaasadda iyo tallaabooyinka lamidka. Inkastoo tallaabooyinkaasi ay ahaayeen qorshe laga shaqeeyey sidii loogu talagalayna u fulay, haddana waxaa muuqata dadaalo siyaasadeed oo wax ku oola inay noqon doonto mid ka mid ah xaqiiqooyinka siyaasadeed ee maanta taagan. Tan ayaana bixin doontaa tallaabooyin siyaasadda iyo ammaanka la xiriirta, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay go-aanada siyaasadeed, isbeddelka qiimeynta iyo tallaabooyinka wadajirka. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin arrinkan ayaa noqon kara mid ka mid ah xaqiiqooyinka siyaasadeed ee ammaanka la xiriira, tallaabooyinka wadajirka, amniga iyo siyaasadda, waxaana qodobadan ay qayb ka yihiin Go'aano muddo dheer soo socday. Taas ayaana muujin doontaa faham siyaasadeed oo sidaas oo kale xaqiijin doonta fursado amni iyo xaqiiqin dhaba. Tan ayaana sidaas oo kalena waxay leeyihiin in xaqiiqadaas ay noqon doonto dadaalo siyaasadeed oo ka qayb qaadan karta dalalkana sii karta faham isku mid ah, waxayna dalalka kaga dhignaan doontaa in arrinkeeda siyaasadeedii amnigeedu ay noqdeen qodobo si weyn u saameeya dhammaan dhinacyada siyaasadda. Haddaba iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi taagan yahay, wuxuu dhowaan isugu yeeray xubnaha mucaaradka, isagoo gogol casuumaadeedu ay hooseydo u fidiyey, islamarkaana sheegay in xubnihiisa golaha wasiirada ee arrinkaasi ay ka shaqeyn doonaan, waa sida madaxtooyada hadalka u dhigtay. Waxaase dadka la yaab la noqotay Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha markaasi Jubbaland oo ay diideen xukuumaddu inay u aqoonsato madaxweyne, islamarkaana ay diidan tahay shaqadiisa, ayay haddana u muuqataa in arrinkaas ay noqotay mid kale oo la yaab leh. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay casuumad rasmi u fidinaysaa golaha mustaqbalka. Sidoo kale xukuumaddu waxay tixgelinaysaa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo wadajirka dalka, taabagelinta dimuqraadiyad ku dhisan wadatashi iyo isku tanaasul, islamarkaana waxay tixgelinaysaa qodobka lixaad ee baaqi golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, waxayna soo dhaweyneysaa gogol wadatashi qaran ah oo markaasi ka furmi doonta 1da Febraayo 2026, taasoo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Qabanqaabada shirka waxay xukuumaddu u xil saartay guddi wasiira uu hormuud u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, waxayna ugu baaqaysaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo magacaabaan ciddii dhinacooda u xil saaran qabanqaabada shirka iyo sidii loo lafa guro ajandayaasha shirka uu noqdo mid miro dhal ah, ayaa lagu yiraahday bayaan ka soo baxay xafiiska OPM-ka. Balse golaha mustaqbalka ayaa maanta waxa ay leeyihiin shir kale oo degdeg ah, kaas oo ay ugu arrinsanayaan jawaabta rasmiga ay ka bixi lahaayeen, iyagoo ku tilmaamay waxaas waxaan la aqbali karin, aada u foolxun, islamarkaana aan u adeegeynin danaha qaranka, istaraatiijiyadooda iyo siyaasadda. Waxaa dadku u arkaan mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay, taas oo qayb weyn ka noqon doonta xaqooyin dhab ah, siyaasad iyo dadaal loo dhan yahay. Waxaana arrimahaas ay u muuqdaan inay guul siyaasadeed ay noqon doonaan isbeddelkaas. Tanina waxay caddayn doontaa fahmida siyaasiga iyo go'aanada la midka ah, kuwaas oo dalka ka bixin doona jawaabo siyaasadeed. Tani waxay imaaneysaa iyadoo dowladda Sacuudiga ay qorsheyneyso inay kulan isugu yeerto dhammaan xubnaha siyaasadda Soomaaliya, ayna ku casuumto waddankeeda si ay ugu dhaadhiciso waddamadaas inay qaataan isbeddelkan. Sidaas oo kalena waxay tahay xaqiiqadan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka wadajirka siyaasadda iyo sidaas oo kale dadaalada loo dhan yahay. Qodobadan ayaana qayb ka noqon doona faham siyaasadeed oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Danaha siyaasadeed ayaana bixin karaa go'aano dhif iyo naadir ah, taas oo qayb adag ka noqon doonta dadaalada siyaasadeed, ajandayaasha iyo xaqiiqooyinka rasmiga ah. Si loo qaato go'aanadaas, dadka badankood waxay u arkaan in faham siyaasadeed ay noqon doonto xaqiiqooyinka amniga, tallaabooyinka taageeri kara, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan kuwa saameyn siyaasadeed oo cad yeelan doona si loo fahamsiiyo dhammaan dhinacyadu wayna go'aankaas la qaataan. Waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa muhiimad gaara noqon doona dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka, waxaana qodobadan ay qayb ka yihiin tallaabooyin siyaasadeed oo dadku isha ku hayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.